Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa markan wajahaya xaalad u muuqata caburin saxaafadeed oo uu ku hayo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. TV-gan Himilo waxa uu ka mid yahay warbaahinta u dhibaataysan ee xarigga, caburinta iyo boobka hantida oo uu ku hayo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddaba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si cad oo weliba qaarkood calay ka muuqata uga hadlay falalka tacadiga ka dhana saxaafadda uu wado Macalin Mahdi, waxaanay gudbiyeen mooshin lagu dalbanayo isla xisaabtan iyo xilka qaadis deg dega oo lagu sameeyo taliyaha qaybta guud ee booliiska. Waxaana loo xaqiijiyey in mooshinkan hadda uu gacanta ku dhigay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, islamarkaana tirada xildhibaano ee ku biiraysa mooshinkaas saxiixiisa hadda ay sii badatay. Waxaana qaarkood ay si guud uga cabanayaan in taliyaha qaybta guud ee booliiska ku kacayo falal barakicin, xadgudub ka dhana warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale xoogashada qalabka iyo sidoo kale hantida TV-yada warbaahinta madaxa bannaan ee ku yaalla Muqdisho, gaar ahaan Himilo TV. Haddaba Macalin Mahdi oo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ah waxa uu sidoo kale amray in la baliliqaysto, sidoo kalena ay xalaal yihiin qalabka Himilo TV ay leedahay meel kasta oo lagu arko. Ilawareedyo amni oo ka tirsan booliiska gobolka Banaadir ayaa inoo xaqiijiyey in shir guud oo laisugu yeeray taliyayaasha booliiska degmooyinka gobolka Banaadir si cad Macalin Mahdi ugu sheegay in meeshii lagu arko TV-ga Himilo qalabkiisa la qaato gebi ahaan, sidoo kalena wariyaasha iyo kamaanada TV-ga xabsi loo taxaabo, taasoo u muuqato inay tahay cagajuglayn, tacadi iyo sidoo kale fal ciqaab ama xarig ka dhan ah warbaahinta madaxa bannaan. Himilo TV oo ah TV u dhaqaaqa arrimaha bulshada iyo u doodidda dadka aan hadalkooda meel argaaraynin ayaa waxaa loo beegsanayaa keliya maxaad uga hadlaysaan arrimaha bulshada iyo si guudba qeyla'aanta shacabka ka muujinayaan dhanka dowladda. Waxaanay u muuqataa in weerar aan loo meeldayin Macalin Mahdi uu ku soo qaaday warbaahinta Himilo TV. Haddaba mooshinkan hadda baarlamaanka hor yaalla miyuu ka badbaadi doonaa Macalin Mahdi oo ay u muuqato in xilkiisa uu ku waayi doono haddii xildhibaanadu ay si toosa oo xeerarka ama xeerarka baarlamaanka ee ku dhisan loo maro mooshinkan ay suuragal tahay in shaqada uu ku waayo? Macalin Mahdi ayaa hadda haysta laba kaamiro oo uu leeyahay TV-ga Himilo iyo sidoo kale dhammaan qalabkii muuqaal dubayaasha TV-ga ay ku shaqaynayeen, taasoo ka dhigan in weli uu sii kordhinayo ciqaabta iyo sidoo kale boobka qalabka TV-ga uu ku hayo. Waxaana amar guud duldhigay fadhiyada iyo si guudba taliyayaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, taasoo ka dhigan in Himilo aysan tabin karin, aadi karin dhacdooyinka iyo muuqaalada arrimaha bulshada ee maalin walba aynu baahinno, dadka cabanayana codkooda ay dhex marsaan Himilo TV si madaxda qaranka ah ay u gaaraan. Macalin Mahdi oo la aaminsan yahay in awood gaara uu ku tashanayo ayaa dhowaan u handadayey taliyayaal ciidan oo qaarkood jenaraale ay yihiin, taas oo haddana ay u muuqato in Macalin Mahdi uu mar kale ku kacayo falal caburin ah warbaahinta madaxa bannaan. Xubnaha mucaaradka ah ee ku midoobay madasha ee samata bixinta Soomaaliya ayaa iyagu si aada uga hadlay arrintaasi, waxaana Macalin Mahdi ay ka dalbadeen in uu gebi ahaanba dhiibo qalabka Himilo TV ay leedahay ee gacantiisa weli ku jira. Ku darsay xisaabta, wariyihii qalabkaasi ee laga qaaday waxaa la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir oo wax dembiga ku weysay soona deysay. Haddana Macalin Mahdi wuxuu sifo sharci darraha ku haystaa qalabkii TV-ga, iyadoo wariyihii ku shaqaynayey iyo kaamirmaankiiba ay maxkamaddu ku weysay wax dembi ah, taasoo ku muujinayso in awood ka baxsan xeerarka sharciga uu ku dhaqmayo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. La socda wixii warar xogo kusoo kordhay iyo muuqaalo iyo xogo kale oo ku saabsan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo markana u dhardhigtay boobka iyo sidoo kale dhaca hantida iyo xarigga shaqaalaha Himilo Somaali TV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.